Program bilaabaynaa. Waayo booskaas Queen Sosi la soo saaro. Okay, Queen Sosi waa soo qabtay hal mar intaan barnaamijka bilaabin. Waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin ninkan haddaa idin baro, Cabdixakiin Arjiya leedaa, waa nin abargiir oo cayna, waa nin aad dhalinyarada u wada yaqaanaan, wax badan u qabtay. Ninkan tolla'aan baa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. Waa nin ka dhoofay Kenya oo tahriib ku gala Maraykanka, kadibna la xiray oo lacagti beelka laga bixin waayey. Kadibna muddo dheer waxaa yiraa lacag yar oo beelah oo dib inta loo tarxiilay Kenya lagu riday. Marka waxaan weydiinayaa marka hore, marka aad ka dhoofaysay Kenya maxaa wadatay baasaboor?
Nio ani Kenya marka dhofay Kenyana watee.
Baasaboor Kenyaana wadatay? Okay, intee martay?
Dubai mare, kadib Brazil ka tegey.
Okay, Brazil markaad tagtay kadib baasaboorkaaga maxaa ku samaysay?
Yacni waa iska tuura, horaa usii socday.
Baasaboorkiyaa tuurtay?
Haa.
Markaa baasaboorka tuurtay kadib Maraykanaa gashay?
Haa.
Maxaa dhacay markaa Maraykan gashay? Marka noo sheekay intaas.
Maraykan markaa galay, marka hore horta Maraykanka derbiga markaa ka boodid, waa li maqlaa soomaa codkayga caadi
Waa lagu maqlaa, commentiga ku mashquulin, amaankaa xiro, soco. Haye.
May dhib malaa, commentiga maku mashquulaya. Yacni Maraykan markaa tagay, marka hore borderka markii saan looga boodo, yacni waxaad dhiibanaysaa identityga ama waxa awadatid ama waddanka aad kasoo jeedid markaas. Waxaa garta maahan. Markaa dhiibatid waxaa lagaa qaadaa faro, waxaa lasoo baaraa inaad dambiilo tahay, sawiraa lagaa qaadaa, dukumentiyadaadii waxaa awadato, warqad bashqadaa lagugu ridaa, meeshaasaa cabaar lagugu heenaa. Kadib waraysiyaa lagula yeelanaa, waxaa lagu leeyahay waddankaaga dhibaato maa ka jirto? Waa sheeganaysaa inay dhibaato waddankaaga ka jirto. Bacdeen waxaa dhacayso in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, farihii wixii iyo lagaa qaaday iyo kadib in waraysigaas lagu yeesho, kadibna maxkamad lagu siiyo, dhecaan lagaa qaado, ma garata, test dhecaan DNA. Dheecaankaas marka lagaa qaado waxaa saxiixaysaa shan mara, waxaa saxiixaya in wadanka qalad aa kusoo gasho, waa qirane in haddii waqti rabo oo dambiile aa noqoto oo lagu tarxiili karo, waxaas dhana aa yacni saxiixaysaa shan mar. Soo waxaa garta maahan. Kadib waxaa lagu geen laba mid ay noqonaysaa. Marka haddii wax lagugu haysto oo yacni waxyaabo kale lagugu haysto oo baasaboor kale ama dukumentiyo kale ama magacyo kala bedelan aa isticmaashid, yacni waxay ku xiran tahay markaas officerka meesha oo joogo oo yacni borderka joogo, border patrolka ah, in uu kuu gudbiyo detention ama in uu ku dhaho adreeskaagii keenso oo adreeskaagii lagu diro. Soo waxa garta maahan. Marka ani ahaan adrees liima dirin, detention la ii diray. Detentionka markii lagu diro
Xabsiyaa lagu dira, xabsi.
Xabsi haa, ama detention waa iska adiga detention meel oo dadka lagu hayo waaye, xabsi ma ahan.
Waaska adi xabsi guri waaye.
Waxay ku sugtaan xukun sugayaal waa dadkaas. Markii la xukumo kadib waa xabsi loo gudbinaa, ama waa lasii daynaa ama waa laga tarxiilaa. Marka kadib waxaa dhacday meesha markii lagu geeyo, marka waxaa jira waxa la dhahay credible fear ama cabsida la aamini karo. Soo waxaa garta maahan. Cabsida la aamini karo markii qofka oo meesha oo tago waxaa lala yeelanaa waxa la dhahayo interviewgaas oo ah cabsida la aamini karo. Interviewgaaga haddii lagu qanco oo cabsidaada la aamino, positive lagu siinaa oo yacni waa ku baasaa lagu leeyahay. Haddii interviewgaaga lagu qanci waayana, negative lagu siinaa oo maalmo kadib ay kusoo jawaabaya mar walba. So ani ahaan markii meeshii aan tagay interviewgii liila yeeshay, interviewga kadib waxaa la yidhi, "Niyahow, interviewga jawaabtiisa sugo." Maraa laiga qaaday, mar kalea laigu celiyey. Jawaaba waxaa sugaaya muddo adiga dhowr, adiga waxaan galay May 13-keedii gal, 2003-dii. Midka koowaad waxaa galay May 3-deedii, kan labaad 13-kii galay.
30, 31-da liisoo jawaab, waxaa la dhahaa interviewga waa ku baasta, positive aa tahay. So waxaa garta maahan. Kadib waxaa dhacday qofka markuu saas u maro laba mid, marka waxay ku xiran tahay officerka adiga ku haysto, in interviewgaaga markii lagu qanco lagu fasaxo oo laiska daayo, adresskaaga lagu diro, iyo in yacni maxkamad lagu diro, ayagaa go'aan ka qaadanayaan. Soo waxaa garta maahan. Qofka marka dadka waxay sameeyaan, haddii aan waxba lagu haysanin oo yacni waxyaabo lagu haysanin, waxay sameeyaan interviewga markii uu ku dhaco, haddii oo passport wato markaas meesha u yaallo, deportation interviewgaas haddii negative lagu siiyo, go'aan markaa gaaraya. Mar walba maxkamadda go'aan kaa gaarayso. Cabsidaada, cabsida la aamini kara waa ku dhacday ku leeyihiin, maxkamadda ku gudbinaynaa. Marka markii lagu soo fasaxo maalmo kadib maxkamadda lagu keenaa qofka. Marka haddii oo lawyer qabsado intuusan maxkamadda gaarin, lawyerinta badanaa waxay sameeyaan way badbaadiyaan, yani way saacideeyaan oo waxay dhahaan Yani waxay dhahaan, "Niyahow, interviewgaaga yani waa ku dhacday, waxaa aadaa maxkamadda."
Arala.
Maxkamadda markii aad lawyerka aa qabsatid, lawyerka asaga mar walba wuxuu kaa saacideynaa in interviewgii aa hore u sheegtay yani kula dhisa sheekadii storyga, ma garatay? Markaas waxaa laga yaabaa inaad soo badbaadid oo meeshaas aad ka soo badbaadid oo maxkamadda ee positive ku siiso. Haddii qolada immigrationka negative ku siiso, maxkamadda.
Marka Taas waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa, adi baasaboor Kenyana wadatay, marka aad joogto Brazil baasaboorkaaga waa tuurtay.
Ha, Brazilianka waa askarta iga qaadeen ba. Yani waa tuur, waxa kooda ayaga uga
Say kugu heleen marka Maraykanka baasaboorkaaga say ku heleen?
Waa iga dabageeyeen.
Waxay leeyihiin Maadaama maxkamadda lawyerka ah waxay leeyihiin Western Hemisphere National Security waxa ay leeyihiin.
Baasaboor. Maya. Kamaal. Kamaal, hal mar sug. Kamaal, hal mar sug. Brazil iyo Maraykan yani waxba ma is gudbi jirin marka horeeto. Waxaa dhacday kadib markii oo qofka xaggaas loo diraayay oo xagga oo aadaayay oo yacni dadka ay ka gudbayaan, marka hore ma is gudbi jirin. Kadib waxay bilaabeen qofkii meesha maro xogtiisa inay gudbiyaan, yacni waa laga warqabaa, mogtahay. Marka xagga tagay oo aniga derbiga ka booda, waxaa la dhahay, "Soo qofkaa ma tiidaa?" La dhaha, waa liga hor keenay. Soomaali markaa dhibto waxaa liga hor keenay warqadan kaleeto. Marka markaa meesha tagay oo warqadii liga hor keenay, detentionka liga gudbiyey. Detentionka marka qofka marka oo tago oo yacni arrintaasoo maraa oo maxkamadaasoo maraa, interviewgaasoo maraa, haddii negative lagu siiyo, wadamo waxaa jira la tarxiilo iyo wadamo la tarxiilina jiraan. So Haddii haye.
Okay, baasaboor. Okay. Way aragnimadaada rabaa inaan kaala sheekaysto. Baasaboor ayaad wadataa. Adiga sawirkaa ku soo baxay oo dowlad kale ah, ama Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama South Africa, baasaboorkooda had wadataa. Okay. Awaatid ma xuma. Baasaboorkooda awaatid ma xuma. Okay. Magac kale kuu qoran oo magacaaga ahayn. Like magac kaloo dal kale. Waxaad tagtay Brazil, kadib Maraykanka ku gashay, baasaboorka waa iska tuurtay. Markaad gashay Maraykanka, magac kaloo magacaad qorata caadi, magac Soomaaliya oo aan kii kugu qoraa baasaboorka ahayn. Dabeetna dowladda waxay heshay baasaboorkaaga hore ee aad kusoo tahriibtay ee aad Afrika u isticmaalaysay. Maxay kugu samaynaysaa dowladda Maraykanka markaas?
Muhiimadda waxay tahay baasaboorkan adiga maa lahaayo marka horeeto, ma qaab system oo saxana usoo qaadatay mase wax oo waxaa waaye sawir dulsaar oo koobiyo oo aa ku baxday?
Si saxa u soo saaratay.
Si sax haddaa usoo saaratay oo markaas lagugu helo oo dowladda ay kugu hesho, markaas waxa waaye baxar waaye.
Okay. Dowladda oo kaleento laalushaad bixisay, magac kaa lagu dul saara sawirkaaga. Systemka
Laakiin faraha adi ma lihid soo maha baasaboorka?
Ya.
Faraha qofka ma lahan soo maaha?
Ma ka soo qaad ma lihid.
Markaas wax shaqaa kuma lihid. Qofku wuxuu dhihi karaa, wuxuu dacon karaa, wuxuu dhihi karaa aniga waxaan waa kusoo duulay, waa kusoo tahriibay, yacni muqalasaan iga soo gaday.
Ya, say da'daada iyo dheedkaaga iyo sawirkaaga see loogu saari karaa?
Ma soo saari karaan hadday mar farahaaga haddaysan mar ku jirin, ma soo saari karaan. Qofku wuxuu dacon karaa, wuxuu dhihi karaa Waxaan
Okay, dukumentiga aan kusoo dir fiiri. Dukumentiga aan kusoo dir fiiri WhatsApp. Way haye.
Waa arkay qofka marka horta qofka mar walba Maraykanka markaa geshid, wax adiga
Muxuu kula egyahay baasaboorkaas? Forgery muu kula egyahay mise baasaboor sax u soo baxay?
Walaahi nin ma la ogaan karo.
Laakiin sawir gudaha lagu tuuraa jira sooma baasaboorada?
Wax walba horta waa la samayn karaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin in yacni systemka oo kuu galay, yacni waddankaaga, tusaale Soomaaliya oo kale, markaad joogtid baasaboorka aa qaadatid, farahaagii wax dhanaa lagaa qaadaa, sax? Ama waddan kale aad joogtid, systemka ku galaa, laakiin wax adi haddaadan lahayn oo farahaagii aysa saarneen, yacni sawirkaagiina aysa saarneen, markaas waxa waaye dhib waaye. Yacni haddii waddamadan lagugu qabtana way kusii deynayaan, Brazil oo kale. Maraykanna ma lagugu eedeyn karo waxaas. Qofka ma lagu qaban
Haddii uu sawirkaaga saaran yahana?
Hadduu sawirkaaga saaran yahay, just qofku wuxuu ku handacon karaa inuu dhaho, "Nio, aniga waxaa ahay qof oo tahriibe ah, waddankayga dhibaata ka jirto, waxaa ka soo cararay dhibaato, laakiin waa soo cararay, waxaan u soo cararay dhibaatada waddankayga ka jirto, baasaboorkana kusoo dhuumtay." Wuxuu xaq u leeyahay qofka xataa baasaboor feegaa sheegtee wax walba kusoo dhuuman karaa, sharciga Maraykanka qoraayaba. Wax alaala
Markii oo interview lagaa qaadayo Maraykanka oo isdhiibaysid, processka aa maraysa, which kind of process aa maraysa? Marku dhaaranaya?
Haa, lagu dhaarinaya inaa runta sheegaysa, diinta muslimkaan ku dhaaranaya gacanta midigaan kor
Maxaa lagu dhahayaa tusaale ahaan? Maxaa lagu dhahayaa tusaale ahaan? Maxaa lagu dhahayaa?
Qofka tarjumaanka ah markaas ku ah wuxuu ku leeyahay, "Ku dhaaray inaa runta sheegaysa." Run oon sheegaa qofka. Laakiin sharciga Maraykanka wuxuu qoraa baasaboor wax xataa mid Maraykan oo feega xataa kusoo bixi kartaa oo meesha rabta kusoo geli kartaa. Haddaa mar gudaha imaatid, waxa adiga afkaaga ka sheegtidaa la aaminaa. Haddii waxaas fake yihiin, waa fake.
Waxaa Lagu weydiiyey, okay, aniga adiga hadda, aniga adiga waa markadda aniga xafiiska dowladda Maraykan fadhiya, adna tahriibaad taha. Waxaan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi ku dhaaro. Ma ku dhaaranaysaa waxa ay sheegaysa in run yihiin federal lawga? Waa haa.
Haa, waa ku dhaaranaya.
Waa ku dhaartay. Waxaan ku weydiiyey Xageed ka timid?
Horta diintaadaa lagu weydiinaya. Soomaaliya.
Waxaan ku dhahay waddankee soo martay?
Waddamadaa soo maraa sheegaa markaas: Brazil, Peru, Ecuador, Colombia, saasaa u sheegaa.
Waxaan ku dhahay Baasaboorka, baasaboor noocee soo isticmaashay?
Ilaa Mexico.
Baasaboor forgery mise baasaboor sax?
Waxaa soo isticmaalay baasaboor fake ah oo qof muqalasa iga gada, lacagaana iga soo bixiyey maadaama nafteeda aan badbaadinaya, saas
Magacee ku qoraya?
Wallaahi ma garanaya dhihi kartaa. Sawirkaygoo iga qaaday, waxbuu iisoo sameeyey, ma garanayo wuxuu uu yahay.
Baasaboorka dalku ahaa?
Baasaboorka xataa markaas qofka waxay ku xirantaa soo u hadlo, ma garatay? Waxaa dhihi karaa aniga baasaboorka aniga wuxuu yahay ma garanayo, muqalasaa iga soo gaday, waa la isoo waday, aniga dhulka ma kala aqaano, muqalasaana meeshaan i keenay, tigidka iisoo jaray, wax walba iisoo jaray, lacagaana bixiyo dhihi karaa.
Iskuul ma soo dhigatay?
Iskuul, haa.
Magac kugu qoraa muxuu ahay baasaboorka awaad da iskuul soo dhigatay?
Magac baasaboorka igu qornaya? Magaciigoo saddexana igu qoran.
Okay, magacaaga saddex maa kugu qoray baasaboorka?
Yes, haa.
Magacaas muxuu ahaayaan ku idhi?
Maya, laakiin fiiri, yacni muqalaska aniga waa iga gada soo maaha baasaboorka?
Ha.
Muhiimadda ayaga marka Maraykanka ma dabagelayaan baasaboorka adiga aa ku imaatay, muhiimadda ma ahan. Just adiga farahaaga markii la qaado baasaboorkan oo la keenay, farihiisay dirayaanay baarayaan. Haddii farahaas iyo farahaas isleeyihiin, qofkaas baasaboorkaas saxuu u leeyahay, waddankaasna uu ka imaaday, waddankaana uu ka imaaday, laba dhalasho uu wadan karaa qofka. Soo waxa garta maahan?
Okay, waxaan ku weydiiyey weligaa dagaal ma ka soo qayb gashaa lagu weydiina sooma interview?
Ha, interviewga waxaa lagu leeyahay waxa ugu su'aalaha ugu badan interviewga waxa waayaba: weligaa qof ma dishay? Dagaal ma ka qayb gashay? Qof ma dhibaateysay? Dad dhibaateynaya ma caawisay? Yacni baabuur ma wadatay? Baabuur ma tusaale ahaan gurubaa rabaa inaad dad dilaan, baabuur ma ku wado, ma saacidaysay? Qofka waxa afkiisa oo ka sheegaa la aaminaa.
Okay, waxaad tiri qori ma qaadataa lagu yidhi, waxaad tiri maya, waxaad tiri
Ha qofka qof haa dhahaay ma jiraba, mayoo dhahaa qofka.
Okay, systemka oo westernka ma leeyahay baaris soo saaraysa qofka qori hadduu qaatay ama
No, horta borderka markuu imaadaba qofka baaritaankiisa waa dhammaada. Qofkaas farihiisay qaadayaan, systemkay gelinayaan, criminal record wax la dhahayo ku dirayaan. Jirkiisa xataa qofka bilowga dadkii galaa yaqaanay, jaakada sii baa lagu leeyahay, funaanada kor u qaada lagu dhahaa, dhabarkaaga wax dhan waa la fiirinaa. Hadda wiil waxaa jiray oo mar oo borderka aan iskula jirnay, asaga saa'iday uga shakeyeen, qofay ku qaldaayeen, way baarbaareen, way baarbaareen, dhowr beri hayseen, kadib weeraa la galeen, waxay dhaheen inuu qofka kugu qaladnay, raalli noqo, way fasaxeen. Laakiin borderka qofka markuu kasoo boodaba way baarayaan. Kadib waxa waaye hadday wax ku waayaan waxay leeyihiin, "Okay, waa fasaxan tahay," adreeskiisa u diraan.
Taleefon ay u dhiibaan qofka, taleefonkaas heesay dhahaan. Taleefonkaas waxay ku ogaadaan waxyaabaha ficilada iyo wuxuu sameynayo. Muddo haysta, muddadaas haddoo ka dhamaado bes waayo, qofka wax dambe markaas ma la sii dabagelayo. Asylumka markaas kadib lawyer oo raadsanaa, asylumaa loo qabanaa, asylum interview wax la dhahayo, asylum interviewgiisoo maraa. Haddii maxkamadda positive siida, positive waayo, haddii negative siidana kolley qofka asaa yaqaan soo isku xalina markaas.
Okay, waxaad samaysay baasaboorka awoodid kusoo tahriibtay adiga aan lahayd ee aad qaxootinimada ku qaadatay ee travel documentiga ahaa ee adiga aad wadatay ya oo warqaddii ay caddahay, paper refugeegaagi ay caddahay ayaa ku soo baxday. Markaa Brazil maraysa waa jexjeexday.
Brazil mar walba waxay qaabilaan qaxooti. Qofka hadduu kusoo galo oo imaado, wadamaday qaabilaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa adi Africa oo dhan, Nigeria, yacni Jabuuti hadduu ka imaado qofka, hadduu Ethiopia ka imaado, hadduu ka imaado Soomaaliya. Hadda Maraykan Ethiopia xataa qof ka imaado lama tarxiilo. Awal safaaradda Soomaaliya dadka waxay samayn jireen, lacagay siin jireen oo yacni safaaradda Taabad iyo nin kale taa waxay samayn jireen, dadka waxay dhihi jireen waddankiin u laabta, laakiin waqti xaadirka hadda dadka ma tarxiilaan. Soomaaliya iyo Ethiopia qof ka imaada intaba lama tarxiilo.
Okay, travel document aa wadatay, warqadda qaxootiga aa wadatay, markaas South Africa soo gashaa jeexjeexday, wixii waa baabi'isay.
Intee markaa kusoo galay?
Brazil soo gashay.
Yes.
Waa jeexjeexday.
Marka xogtaada ma la ogaanayo markaas. Keliya waxaa lagaa qaadaa fara inta su-aasha adaa lagu weydiinaa, xag wadankee ka imaata, luuqadee taqaanaa lagu leeyahay horta marka hore. Tarjumaan marka lagu sameynayo, luuqadee taqaanaaha lagu leeyahay. Brazil weliba waxaa jooga yaraa saaxiibanayo oo dowladda la shaqeeyo oo tarjumaan ah oo migrationkaba ka shaqeeyo. Mar walba wuxuu dadka oo wareysanayo su-aasha waxaa la weydiiyaa qofka xaggee ka imaaday. Brazil waagi hore annaga meenan aqoonin, dad waxaa ka degan jiray oo Congolese iyo dad kaleeto Ethiopiana, Soomaalinima isku dhiibi jireen. Laakiin marka dambe maadaama yarkaas oo tegey, yarkaasaa loo diraa qofka, koola loo geliyaa oo la hadlaa maadaama uu Soomaali yahay. Qofka wax walba wadamada Maraykanka waxay ku fiican yihiin waxa adiga afkaaga aad ka sheegatay aa la aamina. Qof kaleeta haddoo imaado xataa wax kaa sheego, waxaa leeyahay yacni adiga qofkan waxaas iyo waxaas kusoo oogtay, cadeymihiisa keena la leeyahay. Soo waxa garta maahan. Qofka haddii mar oo wato dukumenti oo kusoo baxay sharciga Maraykanka, ani waxaa akhriyey telefon tableta lagu siina, rulka akhrisaa lagu leeyahay. Ani waxaa akhriyay almost waxay ka kooban yihiin eight book dhan oo waxaa jiro tabletka ku jira, habeen walba akhrisan jiray. Waxaa lagu leeyahay kiiskaaga adigaa dhisan karo, adigaana dumin karo, wax walba waxa adiga aad dhisato waaye. Haddii dembiile aad tahay oo waddankaas dembi ka tahay, Maraykan markii aad soo gashid, Soomaali xataa dadaa u shaqeeyaan, dad Soomaaliya u shaqeeyaan, waxaa u shaqeeya caddaan, adduunka dhan u shaqeeyaan, faraagay dirayaan, wax walbay dirayaan. Inta border ku jirto 7 beri, 14 beri aa lagu haynaa. Haddii markaas toddobadaas beri, afartankaas beri wax lagugu waayo, qof markii gudaha loo sii daayo waa qof ay hubsadeen.
Okay, waaya, markii aad gudaha lagu qaxootinimada iyo meesha ka shaqaysan jirtay, baasaboorkana magacaada kuguma qoran xitaa oo Maraykanka Magac kala kugu qoran.
Magac kalaa ku qoran.
Laakiin waa baasaboorkaaga waa lasoo hubiyey.
Sax.
Maxaa kugu dhacay?
Boor kalaa kusoo waa kusoo bax soomaa, waa isticmaalay.
Haa, iyo fiisihii aa kusoo baxday iyo baasaboorka kusoo baxday iyo tigidkaa kusoo baxday oo la wadaa lagaa daba keenay.
Okay, markaas qofku wuxuu dhihi karaa aniga haddii aniga hadda fiiri, aniga ahaan Cabdixakiin, baasaboorkii markii laga daba keena Maraykanka i weydiiyen, waxaan dhahay "Ah, baasaboorkan anaa iskale, laakiin mukhalasa ii sameeyey, laakiin aniga asalkeyga waddan kalaa kasoo jeedaa." Okay, qofku wuxuu dhihi karaa waxaan aniga waa kusoo duulay anoo nafteeda badbaadinayo aan uga soo cararay waddanka, waddankaasaan joogay, baasaboorka meesha kasoo baxay, tigidkii wixii dhan. Wuxuu leeyahay qofka aniga waxaan markaas soo qaadanayay nafteeda badbaadinayay. Soo waxa garta maahan, sharciga Maraykankaaba qoraayaba haddaa naftaada badbaadinaysid any passport, any document aa isticmaali kartaa. Qofku markaas saasuu ku jawaabi karaa.
Waaya, waxaa lagaa daba keenay caddaymo ku saabsan inaad geysatay afduub maraakiib, afduub dad ajnabi ah oo Amerikaan ah oo Yurubiyaan ah. Waxaa lagaa daba keenay inaad geysatay dilal dad la yaqaano oo hebel hebel leeyahay, caddaymahoodii ayaa lagaa daba keenay. Maxaa kugu dhici kara?
Nio markaas waxay ku xiran tahay ayaga waxay aaminaan wax cad oo yacni qofka dembigii lagu hubo, laakiin haddii wax af laga sheegay ay yihiin way baarayaan qofka haddii farihiisa iyo dembiilaha tusaale ahaan oo kaleeto Dhalinyaro hadda waxaa jirta, wiil waxaa jira oo aan maqla oo xabsi ku jiro. Markabay dhaceen, faree meel ku qabteen, gacanay meel ku taabteen farihiisii. Waa taqaanaa dembi markuu meel ka dhaco koolaa lagu dhejinaa, yacni farihii wixii la qaadaa dadkii dembiyada meesha ka geysteen. Farihiisi markuu imaada meeshuu dhiibtay, way soo baxeen. Qofka hadduu saas usoo bixin oo borderka laga baaraba, gudaha hadduu galo, wixii laga daba keeno caddeena, kulley markaas asagii maxkamadda la xisaabtami doonaan markaas haddii cadeymahaas laga dabageeyo.
Adiga marka Baasaboor Kenyaana wadatay, waxaad gashay gudihii aad gashay, detention center lagu geeyey, kadib